Waa mahadsantaha marka hore, weriye Ibrahim. Waa sax, dabcan kulley dadaalo badan hadda ka socda waddankeena, especially uu wada hadda madaxweyneheena iyo maaragtay iyo tiimkiisa, sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Ani shakhsi ahaan arrintaas aada usoo dhaweynayaa, aadna waa ugu faraxsanahay, waana wax aan waqti badan ku taamayay, maadaama aan ku noolahay waddankani Jarmalka oo waddan federalism ah oo systemka hadda waddankeena la rabo inuu mustaqbalka u shaqeeyo. Marka arrintaas waa arrin bogaadin mudan, waa arrin aad iyo aad maaragtay loo baahnaa mar hore inay ka dhacdo Soomaaliya, laakiin aad moodo in waqtigeeda hadda ay kusoo aadee.
Waa gartay, Ibrahim. Madaxweynaha jamhuuriyaddu arrintaasi aad ayuu xoogga u saaraya sida dalka doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd. Baarlamaanka Soomaaliya iyagu laftigoodii dadaalka kaalin ayay ka qaadanayaan. Siyaasiyiin ayaa jira oo dalka jooga oo arrintaasi ka soo horjeeda oo, maxaa la yidhaahdaa, dano kale markaasi bulshada la wadaagaya. Bal iyaguna maxaa leedahay arrintaa?
Siyaasiyiintaas waxaan dhihi lahaa, waqtigiin waa soo qaadateen, waxaa la gaaray waqtigii lagu celin lahaa maaragtay dowladnimada iyo dowlad dhiska bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan shacabka. Waxaad ka warqabtaa, walaal, in waqti badan aan maaragtay arrintaas ay maaragtay baarlamaanka nagu matalayeen, iyadoo markaasi qaabka loo soo dooranayay. Laakiin waxaan qabaa maanta haddii dadku ayaga ay maaragtay doortaan cida ay rabaan, markaas inay matalaad saxa ay yeelan doonaan, awoodda in loo celiyo shacabka. Aadan maaragtay usoo dhaweynaya, aadan ugu faraxsanahay. Marka siyaasiyiintaas waxaan leenahay, waqtigiina waa soo qaadateen, hadda waxaa la gaara waqtigii arrintaasi laga gudbi lahaa. Marka waa inaad ku taageertaan dowladdiina, sababta waxaan ka warqabnaa siyaasi walba maanta hadlaayo waqtigii doorashada ugu dambeysay markuu sameynaya campaignka mid walba ku jirtay qodobada uu ka hadlayay oo ahayd inuu dalka gaarsiin doono qof iyo cod. Marka haddii maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh, uu nasiib u yeeshay arrintaas inuu maaragtay hirgeliyo, ma ahan inay maaragtay kasoo horjeestaan. Anigan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan garab taagan nahay madaxweyneheenna, maadaama uu ka shaqaynayo in awooddii dowladnimada sida ay ahayd in lagu soo celiyo shacabka. Shacabka markaas ayaga ay rabaan yani inay doortaan qofka ayaga markaas ay rabaan, si markaas dalka ay maaragtay uga dhacdo dowladnimo oo maaragtay aad loogu maaragtay dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin, maadaama aan ka warqabno in heerar badan oo kala duwan oo dalka soo maray oo aan maaragtay badanaa shacabka wax aragtay aysan ku lahayn.
Waa gartay. Adiga hadda Jarmalka ayaa joogtaa, go'aanadan iyo dadaalka dowladda wadana aad baad ula socotaa, maadaama siyaasi dhalinyaro aad tahay. Dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ee adiga aad la joogto oo hal meel ama hal dal aad wada joogtaan, sidee ay u arkaan dadaalkaasi la xiriira doorasho qof iyo codda in dalka la gaarsiiyo, adigoo ka wakiil ah dadkaasi? Bal ka war.
Inta aan hadda aan kulle bulshada aadaan maaragtay ugu dhex jiraa oo maaragtay aadaan iskaga warhaynaa, inta hadda aan arkay waa yar tahay inta maaragtay rabta in waddanka weli lagu sii haayo doorashadan oo teendhada ah. Laakiin majority dadku badanaa waxay aad u daneynayaan ama aad ay ugu faraxsan yihiin. Qaarkood xataa maaragtay ay dhahayaan, waxaan rabnaa sida hadda aan Jarmalka gudihiisa uga codeyno inaan waddankeena uga codeyno, aan safaaraddeena Jarmalka aan ka codeyno. Marka dadka aad ay maaragtay anta soo dhaweynayaan, aadna maaragtay arrintaas way ugu faraxsan yihiin. Waana dabcan kulle waxaan umalaynayaa de maanta shacabka Soomaaliyeed inaysan arrintaasi ahayn arrin ay ku kala harayaan, maadaama saaro kugu sheegay maaragtay qodob dastuuri ahaay maaragtay oo in muddo naga maqnaa dibna lagu soo celinayo, taasoo ah inaan codkeena dhiibano, qofka markaas aan u aragno inuu dalka hogaamin karo aan ku aamino. Markaasna qof walbana uu markaas uu qofka uu soo doortay, hadduu xildhibaan noqon lahaa aqalka hoose iyo aqalka sare intaba ama madaxweyne noqon lahaa, inuu la xisaabtami kara markaas, maadaama uu og yahay in haddii maaragtay uusan dadkii soo doortay oo maaragtay codkiisa uu kusoo baxay uusan qancin in uusan soo noqon doonin. Taasna marka dadka aad ay maaragtay arrinta soo dhaweynayaan, aadna way ugu faraxsan yihiin arrintaas.
Waa gartay. Bal ka waran, adiga waxaad ku nooshahay dal amni ah oo federaalism ah oo doorasho qof iyo cod ah ka dhacdo. Faa'iidada doorashada qofka codka ay leedahay bulshada maxaad kala wadaagi kartaa, maadaama adiga aad ku nooshahay dal doorashooyinka noocaasi oo kale ay ka dhacaan?
Haddii aan maaragtay for example yar aan ku siiyo, matalan hadda magaalada aan degan oo kale Kassel, waxaa jira xildhibaano badan oo maaragtay oo federaal ah oo Berlin xaruntooda ay tahay, laakiin deegaan doorashadu ay tahay magaalada Kassel. Mar walbo bulshadu xaq waxay u leedahay inta dooratay inay mar walbo ay xildhibaanka u tegi karaan oo xafiiskiisa ay ugu tegi karaan oo wax alla wixii markaas baahiye ay qabaan ay u sheegi karaan. Marka arrimaha noocaas oo kale mustaqbalka imaan karo, Mar haddii arrintaasi maaragtay ishak maxaa waddankan ay ka hirgasho. Tan kale, dabcan faa'iido badana ku jirto oo xildhibaanku dabcan kule wuxuu ogaanaa markaas in kursiga uu ku fadhiyo uu yahay kursi ay dad shacaba maaragtay ay soo dirsadeen, oo wuxuu la imaanaya markaas matalaad sax ah. Laakiin hadda waxaa muuqato in xildhibaanka iyo bulshada intaba aysan connection ka dhexeen, oo ugu dambeeyey connectionkii maalinta la dooranayay, wixii ka dambeeyena maaragtay uu sugaya inta laga dooranayo haddana. Laakiin haddii ay maaragtay xildhibaanadu ay kusoo baxaan qof iyo cod, waxaa dhici doonto mustaqbalka dhow in markaasi yani maaragtay isha xiriirka u dhexeeyo xildhibaanada iyo bulshada ama shacabka inuu xoogeysan doono, maadaama ay yihiin dadkii ku matalayay baarlamaanka oo shacabkii ay soo doorteen. Marka faa'iidooyin badan ay leedahay, oo sababtoo ah qof kasta wuxuu dooranaya qofku isleeyahay markaas dalka uu horumarin karaa, hore u socodsiin karaa. Taasna waxay keenaysaa in markaas guulo badan oo taariikhda maaragtay waddankeena gala in la gaaro.
Ibraahimow, Soomaaliya hadda marka loo fiiriyo xilliyadii lasoo dhaafay ama sanadooyinkii lasoo dhaafay, maanta isbeddel weyn ayaa ka jira oo dhinaca amniga ah. Magaalooyin badan oo la xoreeyey ayaa jira oo qaarkoodna weligoodba ay xor ahaayeen oo dhibaatooyin badan ka jirin. Hadda dadka qaarkood waxay ku marmarsiyoodaan in deegaanada qaarkood amni badan ka jirin. Haddana doorashadu soo kama dhici karto dowlad goboleedyada caasimadahooda iyo magaalooyinka kale amniga ah? Bal arrintaasi maxaad is leedahay, doorashada qofka codka ah ay ugu dhici kartaa dalka meelaha amniga ka jira iyo meelaha aan amniga ka jirin? Bal ka war.
Waxaan 100% ku kalsoonahay inay waddankeena ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Weli waxaan ku kalsoonahay in deegaano badan oo hadda maanta qaarkood la xoreeyey, qaarna ay hore xor u ahaayeen, lagu qaban karo oo sanduuqyo la dhigi karo. Marka dabcan dadka arrimahaasi badanaa ka sheekeynayo oo dhahayo waddanka amni ma ahan oo maaragtay way adag tahay in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, waa dad raba inay waddanka dib usii celiyaan oo raba in dhibaatada ummadda ay ku jirto ay kusii jiraan. Laakiin waxaan aaminsanahay in maaragtay meelo badan lagu qaban karo. Hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, meelo badan lagu qaban karaa. Hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Puntland, Jubbaland ilaa Hirshabeelle iyo Xamar oo caasimada ah, oo aan ogahay 100% in meel walba laga codeyn karo. Marka aadaan arrintaas maaragtay ani ahaan maaragtay ugu kalsoonahay in amni dare darteed aysan maaragtay doorashada u baaqan karin, laakiin ay u baahan tahay farsamooyin badan oo maaragtay ishaga muxuu ahaay in lagu codeeyo loo baahan yahay. Waxaan kaloo maaragtay shakhsiyan aad u jeclahay in doorashada qof iyo cod ah naftarkeeda in marka hore laga hirgeliyo magaalada Muqdisho, ayna astaan u noqoto ama ay kudayasho u noqoto in dadka maaragtay arrimahaas kasoo horjeeda ay ku qancaan markay arkaan yani caasimadaba doorashada ay ka dhacday. Dadka qaar ilaa waxay aaminsan yihiin inaysan caasimadda doorasho ka dhici karin. Marka 100% amni ahaan dalka amnigiisu waa sugan yahay. Dowladdana shaqo badan ay qabatay, deegaano badan way xoreysay. Waxaan ku rajo weynaa inta dhambana inay xoreyn doonto. Cod yani dadkanu maaragtay meel ay ku codeeyaan way haystaan. Tan kale, Jarmalka hadda aan ku noolahay 100% dadka ma wada codeeyaan, dadka intooda badan, laakiin way codeeyaan. Soomaalina sidoo kale. Waxaan aaminsanahay in doorasho soo socoto, yani wax walba bilaaw way iska dhib badan yihiin, laakiin wixii ka dambeeya in wax walba noo hagaago doon aaminsanahay 100%, oo dalka oo dhan oo xur ah, oo qof kasto kan baadiyaha joogo, kan maaragtay geela ku raacay baadiyaha, ee qof kasta inuu maaragtay isha muxuu codeyn doono.
Fariintaada ugu dambeysa maxay noqonaysaa, Ibrahim, oo la xiriirta doorashadaasi iyo talooyinka aa bulshada la wadaagi lahayd ee Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay dowladooda ku garabsiiyaan barnaamijkan socdo oo ah qof kasta inuu codkiisa dhiibto, ayna dowladooda maaragtay mar walbo ee maaragtay ishag muxuu ahay ay u muujiyaan inay arrintaasi ay tahay arrintii ay u baahnaa in loo soo celinayo. Tan kale, siyaasiyiinta oo ilaa hadda weli maaragtay aad moodo ilaa hadda inaysan haysan xataa wax hadda macquul ah, hadda aysan maaragtay arrintaasi kaga soo horjeedaan xataa, oo yacni marsiyo mar hore jir jirta ay weli ay wadaan, waxaan dhihi lahaa fadlan maaragtay arrintaas madaxweynaha Soomaaliya ha lagu taageero, hana ummadana maaragtay ishag muxuu ahay codkooda maaragtay ha dhiibtaan. Taasna waxay keeni doontaa dowladnimada maanta curdanka ah haysano ama maaragtay ishag muxuu ahay oo waqtiga badan aan jirin inay maaragtay guuleysato, oo dowladnimada maaragtay ay maaragtay si sax ah maaragtay markaas ay Soomaaliya meel walba kaga shaqeyso. Marka arrintaas waxaan aad maaragtay u boorinaya in lasoo wada dhibay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan.